Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu dilay dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta dalka, sida xogaha cusub ay sheegayaan. Dagaalka ayaa ka dhacay agagaarka deegaanka Wayaanta oo qiyaastii 60 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen goob lagu tuhunsanaa in ay isku aruursanayaan kooxda Al-Shabaab. Saddex sarkaal oo markaasi si toos ah wax uga ogaa dagaalkaasi ayaa codsaday in magacyadooda iyo aqoonsigooda aan la baahinin, iyagoo sheegay in 11 ka tirsan ciidanka gobolka iyo kuwa dowladda lagu dilay dagaalka, in ka badan 20 kalena lagu dhaawacay. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in ka badan 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen iska horimaadkaasi. Howlgalka ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen sanadkii hore isla deegaankan ayaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab oo la sheegay inuu ahaa amiir ku-xigeenka deegaankaasi, sida saraakiisha ay sheegeen. Inta uu socday howlgalkii sanadkii hore, ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn markaasi isdifaacid wadareed ah ka fuliyey deegaanka Wayaanta oo ay ku dileen saddex dagaalyahan. Dagaalka ayaa imaanaya iyadoo gebi ahaanba uu qaboobay dagaalkii xoogganaa ee markaasi ay dowladda ku qaaday kooxda Al-Shabaab 2 sano ka hor, kadib markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya bishii May sanadkii 2022. Dagaalyahano iskood isku abaabulay oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada dhexe. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa Axaddii lasoo dhaafay sheegtay in 27 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal socday 12 saacadood oo ka dhacay agagaarka deegaanka Yaaqle oo qiyaastii 50 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraal oo hay'adda soo saartay ayay ku sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo uu dhacay xilli ay maleeshiyaadka isku diyaarinayeen dhibaateynta shacabka. Baabuur iyo sidoo kale qalab kale ayaa sidoo kale lagu burburiyey inta uu socdo howlgalka guuleystay, ayaa lagu yiri bayaanka. Maalintii sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen howlgalka, laba askari oo ka tirsan Midowga Afrika ayaa lagu dilay, mid saddexaadna waa lagu dhaawacay weerar madaafiic ah oo Al-Shabaab ay xaddii ku qaadeen xayndaabka garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa garoonka ku riday markaasi afar wareeg oo hoobiyaal ah, kuwaasi oo markaasi ay la beegsadeen garoonka. Haddaba wixii warar ah oo kasoo kordho, daawadayaal, halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo.